Maalinkii labaad baaqday kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi ay ku lahaayeen halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ay lahaayeen ayaa u baaqday kooram la'aan, waxaana soo xaadiray oo keliya 98 xildhibaan, halka la rabay kooramku inuu ku furmo 139 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo ayadu shir guddoonka ahayd, ayaa sheegtay in kulanka maanta uu suuragal ahayn inuu furmo maadaama xildhibaanadii ay maqan yihiin. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay fasax galeen dhowaan, fasaxaasi oo ahay ciidii iyo xajka, balse dhowaan ayuu golaha furmay, waxaana xildhibaanada intooda badan la sheegay in ay safaro jiraan, qaarkoodna ay joogaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mar hore ayaa lagu wargeliyey in si toos ah uu furmay Golaha Shacabka, mana jirto xildhibaanadii ugu badneed ee la rabay in ay yimaadaan Golaha Shacabka inay yimaadeen.
Waa maalintii saddexaad ee Golaha Shacabka uu waayey kooram. Waxaa nasiib daraa 276 xubnood oo Golaha Shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseenni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa Golaha Shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dowladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay.
Maalintii saddexaad aan soo xaadirin baarlamaanka inay ceeb iyo sharaf dhac adinkana ay ku tahay, annakana nagu tahay. Qaranku shaquu naga sugayaa, dowladdu shaqay naga sugaysaa. Waxaa noo yaalla sharuuc badan oo nala ka raba inaan baasgarayno oo golahana wasiirada soo dhaafo, golaha baarlamaanka in la dhaafiyo looga baahan yahay. Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu kowda bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankoo laydin saaray. 14-kii Abriil, Ramadaankuna uu 14 yahay, ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan dalka, dadka, diinta inaad u adeegeysaan. Adeegiyaanu ka mid yahay midkaan, waana maqan yahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad laydinkaga codsanayaa inaad timaadaan baarlamaanka. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa markaa marka ku xigta inay naado ahaato.
Kulankii kan ka horreeyey ayaa ahaa asna mid u baaqday kooram la'aan, iyadoo la sheegay in markaasi xildhibaanadu ay yihiin kuwo jooga oo ay hor yaalaan shuruuc muhiim ah oo la rabo in si deg deg ah lagu meelmariyo. Hase yeeshee tiradii xildhibaanadii la rabay ayaa imaan la baarlamaanka, waana markii labaad oo xiriir ah uu u baaqanayo kooram la'aan. Gudoomiye Sacdiye oo shir guddoonka ahayd ayaa ka hadashay.
Maanta inta soo kalahday oo timaaday way mahadsan tahay.
Kooramkana wuxuu marayaa 98. Waxaan rajaynayaa marka labaad in lasoo buuxiyo. Maanta ma soconayo brogaraamkeenna, brograam maantana waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantay.
Nimco Ardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.